Maxamedow.
Sax, waa gartaa aad iyo aad.
Haa, hawshaan adigu nagala qayb qaad, dee ajar baa kugu jira. Ubadkaaga waxay ku kaftami doonaan jiilkeenna maanta ahi haddaynu saa ku kala tagno, jiilkeenna dambe suu noqon doonaa? Ka daro dibi dhal, ka daro dibi dhal buu noqonaya wallaahi, maka dar.
Way. Gubayso waan kuu soo noqonayaa, fadlan si wada hawsha aan qofka la hadlay ku socda.
Ama Asmaa ku soco.
Waan salaamaya dhammaantiin marka hore niyo. Wallahi inay waa talo fiican, aad bay fiican tahay. Waana waajibna waa saaran soo maaha. Marka aad baan u taageersananayo. Dhinaca kalena waan kula joogaa anigu lixaa gurubkan soo ku jiraan kamid tahay. Marka dhammaantiin horta inay isxilqaano waa muhiim, lagama maarmaan. Marka inaad ku sacan ku leeyahay, aad iyo aad baan ku taageersanahay.
Aada weyn, aada weyn. Waxa weeyaan walaal, haddii Alla ku idmaayo, xalay waxaan arkayay oday ninkii madaxya calool oo wuxuu saarnaa qolka gabaxoog gabigii qolkiisu saarnaa, wuxuu u kala fataalayay reer Sheekh Saxaaq. Uu lahaa Wadani baa ila socday, xisbiga Wadani baa ila shaqaynayey, Garxajis baa ila shaqaynayey, codad buu soo bandhigayey, kelibiyu soo bandhigayay. Qaar baa rumaysanaya, ku soco, ku soco, yaa madaxya calool, ku soco, fariid baa tahe. Waxay ku odhan kari waayeen, war maxaa kaa galay Wadani, Garxajis maxaa kaa galay? Waa annaga hooyadaa was xaarjuflaag maku deeqi waayey, daaroodkaagi xumaa maku deeqi waayey bay garan waayeen ku dhaha. Ey Isaaq inay maangaab yihiin, qaar maangaaba maanta miidiyaha inoo jooga inaana qolkii wanaag eeg. Waxa weeyaan anigu waxaan ogahay qofka daaruda inaanu dan inaga lahayn, siduu isugu keen diri lahaa unbuu fuligeeda hayaa, ma garatay? Siduu madaxa isugu keen gelin lahaa buu fuligeeda hayaa, ee dan inooma hayo. Qaar baa lahaa ku socodee sirdoonkow, sirdoonkow ku socodee, wallahi waxbaa soo bandhigtee. Aa war waxaas ma jiraan, khayaaligaas waa dhammaaday. Reer Sheekh Saxaaq waa reer Sheekh Saxaaq, midnimada reer Sheekh Saxaaq kor ha loo qaado, waa uu Sheekh Saxaaqna ha laga xishoodo. Soo qabsada qolka, ka hadla danta reer Sheekh Saxaaq halkay ku jirto. Abti, haddaad dee qof reer Sheekh Saxaaqa tahay oo aad calool xumo kugu jirto, inta kaa halkan nooga sheeg, waxba ha qarin, soo butaac, annagaa kaa saarana waxa kugu jire. Ha, haddaad reer Sheekh Saxaaq tahay oo xanuun kugu jiro oo reer reer ka mid ah aad xanuun u qabtid, inaad halkan ka arag ha adoona caytamin, yani wixii aad ku dheliisa reerahana soo sheeg, maanaha in adeer.
Way tahay, way tahay.
Yaa haa.
Oo sida
Waxa weeyaan dee aynu meesheena wanaagsan ee midnimada ka shaqeynaysa aynu ka shaqeyno intii aynu calool xanuun aynu isku ridi lahayn.
Waan kula qaadanay baan ku iri, dee waan kula qaadanay kolley. Anigu shaqsi ahaantayda waan kula qaatay, nin tolkaa oo nin waxaan ahay Hargeysa, nin deganay Hargeysana waan joogaa, nin musacaraana waan ahay, waana kula garab taaganay midka aad ka hadashay in lagu midoobo oo aynu iska dhex saarno waxaan ina kala faquuqaya ama ayn ya.
War way malaqa, war qolka ma caafimaad qabee.
Qolkan dad rag caafimaad qabaa ka shaqeeya, rag caafimaad qaba.
Wallaahi raggan isku fikrad baan kambeegan ku ololaya noocaas anigu TikTok ay kaga ololeeyo nin wanaagsan baa
Haa, waxa wey waar siyaaradii Sheekh Saxaaq waa la dhigayaa 18-ka May kabacdi insha Allah, oo la shaacinaya, Hargeysa laga shaacinaya, waabaan diyaarinayba.
War siyaaradii oo barkhadlayna haysatay iyo tii Isxaaq bayna haysatay, gebigana isku dartay.
Haa, war gacan dhibaaxa soo dhawow. Waxa weeyaan eeg, qol shisheeyo aad tagto ama shisheeyaa iska gadaa waxba kuu tari maayo, wallahi wallahi. Ubadkaaga dambe waxay ka fikri lahaayeen ka shaqee. Wixii ubadkaaga dambe, ubadka maxaa jiilkaaga dambe ku kaftamaya maanta haddii soconno? Horta basaashaasay weydiiyey.
Way maqlaysaan wareere, qolkan ma qol Dad dalku ma ku midaysay, dadku ma ku midaysay qolkana joogtaan?
Hayna. Haa, inaad haa.
Inaadaro, anigu waxaan ahay, waan idin warramayaa ee waxaan ahay muudnayga yar gala, waxaan ahay dhalinyaradii ee dheer kacday kowle. Isaaqu hal mid buu ahaa, hal sibaa loo wadeeriyanayay. Maanta aniga waxyaalaha iga yaabiyey waxaa ka mid ah xusbiga Kulmiye aan ku nacay ee aan lay tusiba karin 2024-kii. Waxay dadkan lasoo borogaraaminaye, haddaa reer hebel tihiin magaaladeeda iman maysaan oo reer hebel haddaan nahay cod naga qaadi maysa. War waxaan dadka yaa ku dhex wada? Waxaan yaa wada dee? Waxaan dee waa in lasoo baaraa dee. Waxaan wadadaan reer Sixsaaqeenoo lasoo dhex raacay, Muqdisho laga soo diraybaa Kulmiya waxaan ku ololeeya. Talabaad, maalintay doorasha taagantay, ujeedka reer Sixsaaq lagu borogaraamaya maxay tahay? Maxay tahay markaa? Ma isaaqnimadan dilayaa? Ma Somaliland dalkan dilayaa? Ma nabadgelyadan dilayaa? Ma dadkan kala dilayaa? Ma dadkan aafo u reebaya? Ujeedka maalintay doorasha timaado qof reer Sixsaaqa loo cunsuradeynayo ee caruurta loogu borogaraaminayo ee dadka loogu borogaraaminayo ee laleeyahay ha codaynina, waxaan war waxaan xagee kasoo faafaysaa? Waxaan waa ka
Inaa anaa kuu sheegayaa, waxa weeyaan waad maqlaysay nin xukuumadda Soomaaliya ka tirsan oo weliba Farmaajo oo magaranaysa madaxweyne ah wuxuu yidhi reer Sheekh Saxaaq ama reer Somaliland sidii aan u kala qaybin lahaa baan falogedgelaya, hataa si kale aan kusoo celiyan garan waayo. Xagga siyaasaddan ka maraya, xagga waxaan ka maraya haddii Alla ku imaayo warbaahinta, xagga dhalinyarada, xagga magaranaysa meel walba u galay, meel walba. Weli arkay dumar baa Hargeysa wax ka dhex leeyahay, adeer Musabixow, wiilashii Harti kama maarmi karno. Yaa shaqo weyn baa socota, inagu isma ogin. Dhakadana laga qabsa maskaxda, hab maskaxiyadeed. Waxaan waxaa yaqaanaa reer galbeedka, dadka maarata reer galbeedka, Yuhuud oo kale shaqooyinka way taqaanaa. Iminka Falastiin cid sunniga u gurminaysa maad aragtay, Shiica mooyaane.
Wala codkaaga garanaya mabaadka ariyaa waxaa tahay ninkii u doodi jiray dhalinyarada jif.
Waxa weeye- Iyana may aniga Isaaq midaal ina are ma garatay? Nin Musasir Saxaaqa Habar Jeclaana waan ahay.
Wallahi magaca La baxda habar jeclaan.
Ma garatay? Waxa weeye
Aba habar jeclaan.
Maxamed Abukar baan ka ahay, Cibraanna waa dhalay, caqli dhashi caqliyada ahay anugu, ma garatay?
Talaqabeen baa kula.
Haa, marka inaan waxa weeyaan anigu qolkayga waan kala kicin karaa, Isaaqna madax waan isku gelin karaa. Waxa weeyaan, laakiin waxaan ka doorbiday inaan u tanaasulo reer tolkay oo aan mideeyo. Daarood ma soo qabto, Hawiye ma soo qabto, because waxba nagama dhexeeyaan dee, waxba naga dhexeeya Daaradii Hawiye.
May.
Isku caalam ma nihin.
Midkaasaan kugu taageersanay inaanad soo qaban.
Dee alla, maxaa la baxaa talo? Maxaa la baxaa? Magac wanaagsan baa la baxaa.
Inaan
Magacaatan ogaana waxaa la bixi lahaa.
Inaan waxa weeyaan anigu maanta ninka Garxajis cuqdadu ma qabo, ninka Habar Awal cuqdadu ma qabo, because dad soo wada halgamay walaalaa baan ahay oo jihaad adag soo wada galay. SNM maalintaynu hayn, anigu dhalinyaradii SNM daawan jirtay, xiisayn jirtay baan ahaa markaygii horeba. 1994kii baan dhashay, ma garat? Waxa weeyaan maalin ay ka qadhaadheed oo ay reer Sheekh Saxaaq soo maray maalintaas ma jirto. Isaaqa maanta nool, Isaaqii la xasuuqay baa ka badnaa, been kuu sheegi maayo, ma garatay? Markaa matiibaynu wadnaayo oo Siyaad Bara labaad ayaanu soo ceshanaa kow dhaha, mise waynu midownaa in maadaryaalaha wasla yaabnaa oo siyaasi saddexda nin siyaasiga ah waxbay noo tari maayaan.
Maya,
Kii noo qabtaaba waa noo kii kale.
Waa inaynu midowno oo aanu isku mowqif aynu wada noqonnaa.
Adeerow, waryaa, waxanba waa la Munaafaqadan iyo reer hebelnimada iyo waxaan saraakiishan aslan baa wadasanaya wuruba door samsabeen.
Inaan haa. Haa.
Iyaga waxaa dalka keena, waxaa wada marka iyagu meesha yimaadaan ba waxaasu bilaabmaaye. Waxa weeye 91-kii halkay maraysay bay imikana maraysaa. Waxa weeyaan waxaan ma garanaynayo we dalka Somaliland yaa laga soo rogin.
May maqlaysaa horta? May inaan may maqlaysaa?
Soo rogin.
Horta halkaa waxa wedi waan ku arkaa, waxaad u jeedaa un intan Musabix iyo ina Kaahin labadaa nin weeyaan. War labadaa nin iyo Isaaqnimada waa ayama. Horta labadaa nin waa isdhaafin karnaa dee, innagaa isdhaafin karnaa. Aniga ina Kaahin de waa adeerkay, waa nin Daari Faaraxna, nin Faayo Faaraxa baan, ma garatay? Waxa weeyaan waa isdhaafin karnaa. Muxuu sheegayaa? Wuu soo halgamay, waajibaadkii uu gutay. Hadduu si khaldan u isticmaalay jihaadkii heedhe, inaan waa isdhaafina maceeba ya.
Inaad anoo dhegeyso, Imise ninoo SNM soo halgamay baa dalkan iskaga tegay oo iska shaqa tegay markay dalka noo xoreeyeen. Carab Ducaalaa ka mida, ina Miraa ka mida, waxaa ka mida niman badan oo ciid dhega weynaa ka mida. Waxa weeye, maxaa imika kuwa nagu maray annaga hay? Maxaa nagu maray hay kuwan? Macnahooda waa nooc ma hay.
Micnada anaa ku sheegay, aan iska herino, ma ka soo horjeesanaa dee? Waxaan wadaa naga daa ma dhahaa.
Yaa naga mujaahid badan?
Isaaq mideeyow.
Mm.
Sagaal baa dhintay awowgay dhalay.
Aad baan idin salaamaya, waan soo yaro jiiraynayaa, meel baan kasoo waa idigu soo noqon doonaa insha Allah.
Baasha Shukriyo. Gacanlibaxa adna ku soco, soo dhaweynaa. Gacanlibaxa waa nin khatar, waa nin wanaagsan, qalbi wanaagsan isaguna. War Isaaq doqon muu dhalin dee? Isaaq reer Sheekh Isaaq doqon may dhalin oo igu walaacayaa, laakiin waxa weeyaan waa la isku dirayaa inaade ma garatay? Waxa weeye nin kasto hawsha usoo bandhigta uu kula qaadanaya, wallahi diidi maayo, nin kasta oo furena ha ahaado kowdhe.
Wateene.
Inaade
Reerki inaad dhegeyso, imika anigu xisbiga Wadani baan taageeraa koo leeyahay. Haddana oo fureen, anigu oo fureen, haddana markan wallaahi bilaahi tallaahi markaan arko anuu gurigeyga joogo, markaan araggiisa ka dhiig baa igu kaca. Waayo dhanteen adeer, waxa weeye kelmadan kaga xanaaqay waxay ahayd isagoo niman saaqalaayay intuu buurtay soo taago dabagala hadlay oo yiri ciidan baa laga dhintay intaa lago ciidanka uu qayb qaranayo, ayuu yiri dabagalow been ha u sheegin dadkee dhowr iyo 16 baa dilay. Kelmadaasaa kaga xanaaqay, meel bay igu qoran tahay. Nin Isaaqoo nin Isaaqa ku faanaya waa dilay, soo ceeb maahanayo. Waxa weeye kaa laakiin waa siga iyo dadnimadiisa eeg, maaha lama reer laguma calaamadin karo, waa siga iyo qofnimadiisa iyo maskaxdiisa yara gaaban. Habeenkuna hal Daarood baa lahay waa dhegeysanayay, waa siga iyo maskaxdiisa iyo raganimadiisa, laakiin reer laguma calaamadin karo. Waxa weeye waa in qofka dembiga galay iyo qabiilada la kala saaraa marka hore. Bal xigtada dalkan cid walba wuu soo jahaatay. Aniga walaalkay kaana maray gobol xariir baa kaana saa ugu maray, ugu kala gooyey. Lix awoogay dhalay oo aabbahay la walaalaha eedhadee waxay ku dhinteen dagaaladii. Waxa weeye nin waliba waa mujaahid, qof waliba waa mujaahid, dalkan qof waliba waa soo dhintay. Dalkan mujaahidkiisuna waxa weeye ka dhintay iyo kii naga tegey inoo tanaasulay gowladii. Anigu kuwa imika joogo aniga jabhadaynaya wallahi ma aqoonsanin baan kuri, islaamnimadooda iyo mujaahidnimadooda ma aqoonsanin. Waxaa la yaabay dadka reerka reer Sacad Muuse munaafaqada ma aqoon. Reerkii Sacad Muuse ee reer magaalka ahaa waxay yaqaanaan dantooda iyo madaxweynahooda iyo kay wax ka kala qorqolayaan. Talabaad iyaga kii ay arkaanba madaxweynaha arkaanba waxay soo soco siraaday, waxay ugu jecel yihiin madaxweyne soo socda. Sacad Muuse qablaayadda ma yaqaanaan. Hadda qaar baa ka dilacay, waxaad maqlaysaa habeenadan, waxaad maqlayaan la yaab.
Horta anaa kuu warramay, horta anaa ku Sac Muuse anaa kaaga sheekanay. Sac Muuse waa guldabayska reer Sheekh Saxaaq, waa Habar Awal. Anaa kusoo dhex koray xer 2003-dii ilaa 2004-tii, iskuullada wada dhigan jirnay. Qabyaalad may aqoon, isbaana aqoon. Wallahi Ma garatay?
Ma yaqaanaan.
May aqoon, laakiin qabyaaladda waxa soo geliyey jeegaanti. Xilligii jeegaanta ayay qabyaaladii barteen. Markay barteen qabyaaladii sidii anagu Habar Jeclo, marka Habar Jeclada qabyaaladeeda daah baa saarnaa, go' bay saari jirtay Habar Jeclo, lama dareemi jirin. Iyagu toodii, laakiin toodii iyadu macalmaryo way ka qaadeen. Maanta islaanta ariga ku dhacda miyiga Hargeysa, Muuse Bixi wuxuu wada way arkaysa, ma garan ya kawdhe inaan waxa weeyaan si khaldan bay u isticmaaleen. Marka waa walaalkeen, waxa weeyaan dad walaalaa bay nahay. Qabyaalad meesha haddii qabyaalad timaadna dalku wuu ka baxaya meesha. Horta taa wayna ogaata, ma garatay? Reernimo hadday meesha timaado Dalkuna waa burburaya.
burburaya.
Daaraha aan taaganay quraaradaha ahi way burburayaan wallahi haddii qabyaalad timaado. Taa meel ku qoro, ma garatinaya? Caqli baa loo baahan yahay. Qabiya imika waad aragtay Maraykan isaga waddanka koobaad quwadda ugu weyn maaha. Waxa weeyaan qabiil qabaa'il ma kala lahaa. Waxa weeye I am United buu kuonaya, I am Maraykaan baan ahay buu kuonaya, ma garatay? Inaade hadduu madow yahay, hadduu caddaan yahay. Marka waxa weeyaan innagoo waddanka yar aas-aasanay, dhiiggii esnam usoo daaday si weyn ayaa waddanka ku aasaasanay, soo maaha? Inaade macidda s maysaaq ma cid kalaa soo halgantay? Ba noo sheeg adugu.
Dee maya, asram ila qof may hayna, waxay ahayd reer xisaabo dhan bay ahayd.
Dee reer Sheekh Saxaaq soo may ahayn?
Islaanta riyaa raacaysa asram hayde.
Reer Sheekh Saxaaq soo may ahayn?
Ah.
Hareeraha maxay naga xigaa? Saddex reer oo faqashtii ka tirsanaa.
Way faqashta kama tirsan, dowladda bay ka tirsan, dowladda ka baxnay inagoo dowladda loonu ka baxnay maaha faqashta ku.
May dee berigaynu dagaalamayna may nagu jireen mayo haa.
Dee dowladdu dowlad Soomaaliyeed oo dhisan bay ahayd, innagaa ka baxnaayo. Waxa weeye dadku ileen fikraddeena soo raaci maayaan.
War haye, dee sababta uga baxnay soo dulmina lagu hayay iyo xasuuqna lagu hayay may ahayn in adeer diiriyo.
Ah, cadaalad darro.
Dumarkeena la kursan jiray inta habeenkii la afduubtay iyagoo meedaana dabadda lagu soo daadin jiray maalintii. Maxay SNM ka dagaalantay?
Aan ma jirin waxaas. Habeen baa guri Burcaa la siri u daatoon, habeenkiina ninkii inanta dhalay baa ku dilayba gabadh askartii soo daasay oo tii meydkooda aqalka laga dhex saaray.
Taariikhdii SNM ay ku dagaalantay ma lahayn.
Waa la xidhxidhayaabee.
Yaa.
Berigaa gabdhaha la xidhxidhi jiray, iminkaa la xidhxidhayaa.
Ilaaderow, talabaad mid baa kuu sheegaya. Eeg, hadalkaygu kaa yar beedhay kowdhe. Kumaan oran Sacad Muuse qabla-eedu yaqaanaa kuma oran. Waxaan ku yidhi hadda waxay isku haystaan Ciraan u codaynaynaa iyo qaar kaloo sun lagu shubayo kule ma soo gelayo Garxajis gobolka ma soo gelay. Sacad Muuse waxaa ma oqon. Sacad Muuse waxay reer magaala, dadka aan caayin, taayirada aan gubin, dadka aan shiidin, qofkii u tagaa la noolaado. Hadda midhmidh cusub yaa ka dhex qayliyo. Hadda dadkii bay ka shaqaynayaanoo habeenii maalba Sacad Muuse wuu hadlaya, wuxuu leeyahay waxaa waxba kama jiraan, wadani baanu nahay, isbedel doon baanu nahay. Muuse Biixina maanta waxay kaga kalsoon yihiin wallahi Ciro, waayo Ciro waxay ka qortaan way ka qoranayaan, waanu siinaya, laakiin Muuse siin maayo.
Horta aan ku warramo, eeg, qabyaalada dadku way isbaraan, qabyaalada dadku way isbaraan baa kudhi. Markuu caaqilka hadlo, siyaasigii hadlo, uu reer ka hadlo, heerade ayaa nabag baaras ma la xidhay, gabadh dowladdeeda xidhata may ahayd. Salaadii baa hadashay oo reerka Habar Awal dhigaha ka qaraacday. Waar ma garatay? Ti ma Habar Awal iyo maxay ubaaras iyo dowladda isku keenay? Eeg, dadku waa isla sii khaltamaya. Xumaanta media maraysa maad arag, media waxa maraya maad arag.
Inaadano heedhe, anigu adiga waan kaa weynay kowdhe, anigu adiga waan kaa weynay kowdhe. Waxa weeye inagu waxma tabanaynaa ma laleeyahay buur baa la fuulay, waxbaa hoowanaa, caynkan kan kale badhac badhac, cid ma lagu boorogaraamiyo, ma lagu boorogaraamina aadhade. Iyaguna waxay tirsanayaan waxaa wax ka badan. Ta labaad, 7 sano, 7 sano, wallaahi makhaayadda iga soo horjeedaan ku qaylaa. Intaan makhaayadda ku qaylayay toddoba madaxweynea tegey, Riyaalaa tegey, Inacigaal baa tegey, Siilaanyaa tegey, Muusaa tegaya. Waa arrinta halkaa ku qaylayna makhaayadda 7-daas sano. Inagu haddii 7-daas sano lagu kala bogsanayo reer xisaaqnimadoodii ku noqonayaan, maxaa inoo diiday walaaladeenna xanuunsanaya u buka? Yacni waana la cunsuriyeday, inaan cunsuriyadda aanu ka biino, inaanu dhayno, inaanu qalbigooda soo celino, inaanu shiikhii Isxaaq xabaashiisii isla aadno, inaan kursiga saarno, inaan xabaasheedaa ku garnaqsano Isxaaq xabaashiisa intaan ku dul aalabarno, inaan walaalkii soo dhoweyno, hadalkan naafada ee kaxaynaya fogeynaya aanu ka dayno. Isaaqaanu labi maanta aan xilligan la xisaabtamin. Maanta 2024-kii ayaa la xisaabtamaya, laleeyahay reer hebel baa waxaa sameeyey, reer hebel baa waxaa sameeyey. No, waxaas dalka ma dhaqaayaan iyo ma dhaqaayaan dadka. Talabaad, qablaayaduna halkay kasoo faafan kasoo faafaysaan doonaya anigu, halkay kasoo faafaysaa xusbiga Kulmiyay fadhidaa, meel looga kaxaynayaa ma jirto, meel looga kaxaynaya ma jirto. Hadalkiina waa dhameeyey.
War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Inaar waxa weeyaan anigu anoo Isaaq mideeya, anu maanta waxaan u ololeynaya waa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe sababtaan ku codaynaya waxa weeyaan, Faysal Cali Waraabe waa oday in badan soo halgan adag soo galay, waa afhayeenka dhanee dowladda, been kuu sheegi maayo, waana nin qaran. Ninku hadduu nin qaran yahay ana waan jecelahay. Nin isaaqnimada ku fikiray weyn, dhiiggii reer Sheekh Saxaab waa loo soo tartamaya Faysal Cali Waraabe yidhi, saasaan ku wataa anugu. Wallahi isku mabda' baan nahay, ma garat? Inaad waxa weeyaan midnimada Isaaqna waa muqadis. Waxa weeyaan waxa qura loo socda waa reer Sheekh Isaaq niyow. Walaa Samarhoon baa loo socon, walaa Dhubaanta loo socon, walaa Warsangeli baa loo socon, Isaaq baa loo socdaa niyow. Dagaalkana wuxuu ku saabsan yahay in reer Sheekh Isaaq lagu soo duulo. Haddaynu iskala gurgurno ka war markaa inaguna lagu soo duulo aynu arkano oo aynu iskala gurgurno oo iscayno oo meediyaa isku kala qaybino. Warcaada qaato looma baahna, qof fikiraya loo baahan yahay dee. Eeg, Ilaah baa wax bixiya, risiq Ilaah baa bixiya. Geesinimo SNM iyadoo gaajaysan bay dagaalka gelaysa. SNM iyadoon koob shaaha wax lagu cabin hayn ayay nafteena horeysa in adeero. Inaad dad waaweyn baynu nahay, mid siyaaradii Sheekh Saxaaqna kasoo qayb gala, midnimadii Isaaqna aan ka shaqeyno, gobonimadeena lagu yaqaano aan soo celino. Innagaa cadow isku aragnay, innagu waxba isma tarna, laakiin shisheeye waa u niikinaa Isaaq haddaynu nahay. Runtaa fiicanta in adeer.
Inaan waxa weeyaan Ilaahay inagu Soomaali waxba uguma baahnayn, dad Ilaahay wax siiye baynu, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma samaynaa midnimadeena, ma soo celinaa sharafteena, ma soo celinaa oo siyaaradaana ma laga qayb gelaysaa? Hawshaasaa wadnaa. Qofkii midnimada reer Sheekh Isxaaq ka soo qayb gelaya, nambarkiisa saddex nambar WhatsAppkiisa luuqa kusoo diro. TikTok waxba laguma dhamayn karo, halkaasay qorshu yaallaa. Ha, war ku soco, Mustafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Warniyow, ninka lejankaay kelmadda uu carabka ku adkaynaya uu leeyahay Faysal Cali Waraabe. Ninkaasi niyo waxaan odhan lahaa wuxuu mudan yahay in loo halgamo. Waayo maaha nin qabiil ee waa nin qaran isagu. Anigoo aan anigu macareernimo ku taageerayn yaa waxaan odhan lahaa niyow ninkaa sanadka reer Sheekh Isxaaqow kula dul ictikaafa. Intaasaan kaga baxaya aniga.
Naasir, soo dhawaadna. Midnimadiina kumaa darin de, midnimadii aan ka hadlina kumaa darin. Ku soco, Naasir. Waba Naasir, soo dhow, ku soco. Ha.
Inaad ere malay maqlayaa dee kolley toobin baa wadaan oo toobin baa ka wada hadlaysaan. Aniguna inaad askariyo dee xaggaa jiida joogaa baan ahay, marka toobinkiina iska wata daacadii maqlaysaan waan salaamaya.
Ha, war Diiriyo, kusoo noqo adigu. Ma la ismaqlayaa horta? Ma la ismaqlayaa? Bal haa soo qoraya, maya. Ama la ismaqlayaa?
Haa, waan ku maqlaya anuu.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Aad u weyn.
Waa lagu maqlayaa.
Aada weyn. Inaar waxa weeyaan horta midnimada Isaaq waa muqadis. Sidaa aragtida nin Isaaq mid Isaaqoo midaabaan rabaa. Dhalinyaradii reer Sheekh Isxaaq baan ahay. Jiilba jiilku ka dambeeya waxbuu ka dhexlaa baa layidhi. Xaaji Cabdiwaraabe ayaa midaysiin jiray. Maalintii uu dhintay shimbiraha u tacsiyax kale iska daayo, dee sharaf iyo gobnimuu kaga tegay tolkii. Maalintii waynu tabnay maalintii Xaaji Cabdiwaraabe dhintay iyo ina Cabdiqaadir. Maanta horta Isaaqii madaxa iskula jira, oday qura oo ka hadlaya midnimada reer Sheekh Isxaaq arki maysid. Warniyow, filim baa la wadaa, filimkaa la wadaana waa halis, halis baa nagu soo wajaan. Been ku sheegmaa anigu sidii Isaaq layskugu diri lahaa ee loo dabargoyn lahaa baa la wadaa niyow, ee maalinba mid loo cuni lahaa. Dibiga qawrac weyshnaa ku cimri qaatay. Taasaa la wadaa, qorshahaasaa la wadaa. 18-ka May shaashadana qaraaco sheergalay. 18-ka May kabacdi waxaan ku dhawaaqi doonaa midnimadii reer Sheekh Isxaaq. Hargeysa lagaga dhawaaqaya, xaqiiq baan kaala hadlaya anugu. Hargeysa ayaa lagaga dhawaaqaya taas, because waxaan ogahay daawashaya ceeb weyna wada qabnaa. Maanta hadduu ceeboobo ninka Habar Awal, Isaaq oo dhan baa ceeboobay. Hadduu Habar Jecla ceeboodo, Isaaq oo dhan baa ceeboobay. Hadday Garxajis ceeboobo, Isaaq oo dhan baa ceeboobay. Taasaan aaminsan anugu. Ha, hadday been tahay hadda waad ii sheegi kartaa. Marka sidaan nahay, markaa maxaa isku kala guranaa? In adeer hawshan nagala qayb qaata oo iska daaya doqonnimada iyo jileeca iyo dullinimada iyo xaasidnimada iyo dulmiga iyo edabdarrada midiya la joogtaan iska daaya. Qolaalkana Hawiyaha iyo Daaroodka aad tegaysaana joojiya, waa iga talo, because annaga arxanimo dhex yaala dadkaas. Warniyow, Cira iyo Faysal iyo Muuse kii aad u cudani socdee eeg, cidi ku qasbi mayso. Maxaad la qaylin? Maxaad odhan hebel baa taageersanahay, hebel baa taageersan? War waa saddex nin oo siyaasiya. Siyaasina dantiisunbuu yaqaanaa niyow, dantiisa mooyaan dan kale ma yaqaano. Hadday xabaddu dhacdo maanta, diyaaraddu ku duulayaa niyow. War ma garata? Tigirkina waa u diyaar. Qofka ba'ayo dhimanaya waa walaasha, waa aabbaha, waa hooyada. U danee oo ka tali danta guud. War maali hayn inaadan yaa.
Wacaankaasaan filaya.
Eeg, ma qaadkan aad cuntaan, qaadkan aad reer Sheekh Saxaaq cunaan, ma qaad sunaaba talo? Berigii hore qaad wacan baa loo keeni jiray, iminka qaad xun baa loo keenaa niyo. Magaca Ilaahay, qaad bilaa fikiraa loo keenaa oo xagga xun wax ka eega. Murqa berigii hore reer Sheekh Saxaaq markay murqaamaan danta guud bay ka hadli jireen, been kuu sheegi maayo. Laakiin iminka sixir baa jira, sixirkaa jira, qaadka sixir baa lagu soo daray baa la yidhi, Oromada noo keentay, been kuu sheegi maayo. Marka qofku.